Muqdisho family amase asxaab markaas igu soo horreeyeen oo ma jirin, laakiinse waxaa soo degay marka hore masaajid, danna waxaa si oo qurux badan wanaagsan ii soo dhoweeyeen qoyska maanta ani aan la noolahay ilaa haddana aan la joogo. Then jaamacaddii waa ii suurogeli weysay iyo lacagihii baska loo raacay la dhiibaay iyo jaamacadda iyadana long distance ahayd oo qubuuraha Barakaad ku taallay, in dhagaalihii anna iga yaraa wixii askeeni waayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan wa aakhiran, waxay mahadi oo dhan u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala ii suurageliyey inaan soo afmeero hayaankaygii waxbarasho ee jaamacadda. Si la mid ah, waxaan ka mid ahay ardada 2024 ka qalin bedelinaysa jaamacadda Plasma. Sidoo kale waxaan ka dhashay gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Si la mid ah, waxbarashada dugsi sare isla degmada Buurhakaba aan kasoo qaatay, School Ayuub Sheekhay Primary and Secondary School, hoostaga dalada Rayaad.
Waa tahay. Bal safarkaaga waxbarashada marka aad Buurhakaba iskuul ku dhammayday, xaaladaada nololeed siday ahayd? Muxuuse aad go'aan kugu dhaliyay inaad Muqdisho usoo hayaantood waxbarasho soo aado?
Wallahi horta minaha waxbarashaa waxaa kusoo helay jaamacaddani Muqdisho, iskuulka Ayuub Sheekh ayaa kaalamo u soo galay. Then 2019kii bishii sideedaad 27 iyadoo maraysa waxaan soo aaday magaalkani Muqdisho si aan hayaankaygii waxbarasho aan meeshaas aan ugu sii wado.
Waa tahay. Marka aad Muqdisho soo aadaysay, yaa kaaga soo horreeyey? Xaggee ku degtay? Siduu ku bilowday waxbarashada?
Wala horta Muqdisho family amase asxaab markaas igu soo horreeyeen oo ma jirin, laakiinse waxaa soo degay marka hore masaajid, danna waxaa si oo qurux badan wanaagsan ii soo dhoweeyeen qoyska maanta ani aan la noolahay ilaa haddana aan la joogo, si qurux badan ii soo dhoweeyeen. Waxaa la waxa maanta ani aan ku doorsan kara hab yaraatee ma jiraan. Waxay ila mid yihiin waalidkii ani i dhalay oo kale ila mid yihiin.
Waa tahay. Masaajid ayaad ku soo degtay. Bal noloshaas nolosha sidee masaajid u soo degtay?
Ilaan haddaa oo asxaab markaas aa haysanin amase qof markaas adi aa soo higsanaysa adi aa jirin, waa ku qasban tahay markaas meeshii oo hooy adi aa ka dhigan lahayd inaad samaysatid. Taas ay ugu kaliftay markaan inaa maxaa la lahayo meeshaasi aan ku noolahay.
Masaajidka ilaa intee ku noolayd marka?
Haddii wax saas u badan ma ahayn, maalmo amase maalmo yar ahaayeen. Danna family isfahanay oo runtii kor ahaan isku kaseynay, iyagiyaa si qurux badan ii soo dhaweeyeen oo in muddo badan la noolaa.
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay inaad minxo waxbarasho inaad heshay. Bal duruufihii jaamacadda Muqdisho ii sheegtay inaad ka heshay iyo bal nooga warran duruufihii kaa reeb jaamacaddaas, tan sidaa ugu soo baxay.
Wallahi horta jaamacadda Muqdisho waxaa kusoo helay maxaa la lahayo minha waxbarasho, saa horey kuu sheegay. Minxadii waxbarashadii markaa Muqdisho aan soo helay, caqabado iyo waxaas iska jireen, duruuf dhaqaalan waa iska jirtay. Then jaamacaddii waa ii suurogeli weysay iyo lacagihii baska loo raacay la dhiibaay iyo jaamacadda iyadana long distance ahayd oo qubuuraha Barakaad ku taallay, in dhagaalihii anna iga yaraa wixii askeeni waayeen. Then jaamacaddani Plasma ayaa waxaa soo bandhigtay maxaa la lahaayo scholarship oo competition oo sanad waliba ardada u qabato. Competitionkii markaan ka qayb qaatay, competitionkii maxaa la lahayo ardadii maxaa la lahayo kasoo baxday oo markaasi aan noqday, qiimo discount fiican oo ay sameeyeen. Danna maxaa la lahayo jaamacaddii sidii ugu mid noqday.
Waa tahay. Duruufihii, maadaama aadan inaan qoys u joogin, maadaama aadan qof aan faamilkiisa joogin magaalada, marka u horreysaba noloshiisu ka bilaabatay uu magaalo kusoo inuu masaajid uu seexdo ama uu ku hido, duruufihii xilliga aad waxbarasho ku jirtay ugu adkaa ee noloshaada soo maray ee is leedahay maalintaas haddii aad ku filaheed ama aad waxbarasho ka har laheed heerkan sooma gaari lahayd, ma xasuustaa?
Wallaahi way jirtaa. Horta qof walbo maanta maxaa la horumar gaaray duruuf waa soo maraa, laakiin waxaa duruuftaasi ugu bixi karaa qofka markaas ku adkaystay oo ku guulaystay. Waxay ugu adkaa markaa aniga oo jaamacadda Plasma kusoo biiray, semester two-na aan soo gaaray, oo runtii jaamacaddiina marba aan wadi waayey oo caqabadooyini dhaqaale aan la kulmay. Jaamacadda inkastoo discount fiican ii samaysay oo maxaa la lahaay oo meel fiican soo gaarsay, haddana caqabadii wixii aan wadi waayey, lacagii yaraa liigu lahaaday oo aan dhiibi waayey. Danna maxaa la lahaay macallin ka mid ah macallimiinta markaasi caawisay oo runtii kaalin weyn aad ugu geystay si aan jaamacaddii markaan meeshaasi hamigay waxbarasho aan ugu sii wado.
Ugu dambeyntii, maantay waxaad joogtaa dhammaadkii dadaalkii aad soo waday, inkastoo waxbarashada aysan gabagaba lahayn.
Aad iyo aad.
Yaad u mahad celin lahayd oo Hayaankaas waxbarasho kaa soo gacan siiyey?
Runtii waa mahadcelin haddii la dhaho, horta waxa hadda maanta halkan aan kusoo koobi karo ma lahan. Dad badan oo maanta nolosheeda qayb weyn kusoo qaatay. First one, horta waxaan u mahadcelinayaa familkii oo igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ugu horreeya Abti Xasan Xusein iyo Maamo Faadumo Mukhtaar. Secondlyna waxaa u mahadcelinayaa maclimadeyda, marna walaashayda, Doctoresa Nasteexa Shariif Maxamed, oo maanta ka howlgasha isbitaalka Digfer, oo kaalin weyn iyadana ka qaadatay, iyo dhammaan maamulka jaamacadda Plasma oo runtii iyadana waxbarashadeeda qayb weyn ka qaateen. Dhammaantood waxaan leeyahay maanta waa maalintiina, maanta waa maalinteena. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.